Gurigiin ugu soo baxdeen ii sheega. Nin Soomaaliyeed waxaa la si alxamdulilah, ana maanta guri Soomaaliyeed ku jiro, wiil Soomaaliyeed aniga xaaskiisa ku dheh, laakiin qiimihii waa ka sac. Maanta haddii la ninka Soomaali wax ka sheeg kal ilaaba ugu sheegi karaa, laakiin naagihii dhammaa inaa guriga kasoo wada baxdeen baad waxaa rabtaan kasoo sheegta wiilasha Soomaaliyeed. Gabdhihii aanan weli guursanin waxaad ka dhaadhicsan inuu Faarax Soomaali xun yahay baa gabdhihii horar inaa ku wada furteen inay ordeen, waxay ka wada dhaceen ku dhahay nima ajaanib ah. Okay, nimanka ajaanibta markay ku wada dhaceen intaad oo kusii wada tigsanaysiin waxaa dhehaysiin, haa, maxay u baxday, maxay bangiyada u qaaday, maxay meelaha u samaysay, way ku macaan tahay, wadankeena soo ma gelayo. Waryaa, inay wadankeena soo galaan ee weliba xitaa baasaboorta Soomaali qaadanayaan, maxaa ka qaadaysiin? Manoo sheegi kartid waxaa ka qaadaysiin? Dumarku waaba laba wajiilayaal ah. Ilaahay waa ku dharta, wuxuu Ilaahay naarta noogu badiyay aa waxay tahay tuufaysatiin idinkaa marna babihi gabdhaha Soomaaliyeed oo dhaha ka orda, markay ordaan soo caaya. Waraa, isku xishooda. Gabadhaas miskiinta ah ee ilmaha shaqo wadda qurbo joogto oo cidna biilaynin oo waxba haysanin, intaad niyadda u dhisi leedeen oo dhihi leedeen gabadha Soomaalida yuusan mental abuse ku ridin. Waryaa, haddii gabar Soomaalida naga baxo.
Ilmaha maxaa naga galay anagu? Ilmaha ma anaga ka dhalnay? Markaa ninka raacday dee niyadda ha u dhiso. Annaga maxaa naga galay? Ilmaha ma anaga ka dhalnay? Maya, maxaan niyadda ugu dhisaynaa marka? Anagu ma Soomaali baanu? Anagu ma Ciraaqiyi baanu?
Faarax Soomaali.
Naagaha wada hadlaya naaga la wada qabo maaha, waa naaga wada gorooba ah, gurigooda cisho waaye oo nimankooda cisho waaye. Waryaada, jawi degan iyagoona ku jirin oo holac niga wada holcayo oo maskaxda ni wada furan tahay oo maxaa la dhaha sheeg aan xitaa jawi degan aan ku jirin baa gabdhihii masaakiinta wac kusoo wada dheysin. Waryaad, ka xishooda gabdhaha masaakiinta ah oo looda guurso. Guurka hadduu ka halow iyo hadduu u wanaagsan u duceeya. Baa Faarax Soom, Allahu akbar, naaga Soomaali la wajiil maxaa tihiin? Waryaa, Faarax kiyaa soo soo tacaynayso baraha bulshada kasoo bixito. Allah, war heesta ii sheega deed ka meher, war heesta ii sheega deed oo loo soo qaaday gabadhi markay oo sheega Yasmin ii sheeg.
Dhexdeena ee ajaanib
Baa lagu dilaya.
Bixin naaga ajaanib sooma qabaano ayuu ka dhammaantood ma ka hadashiin? No way. Markaas wiil Soomaali markuu gabadh ajaanib loo tacayso.
Soomaali waa sidee looga hadlaa ragga Soomaaliyeed? Ilmahooda waa Soomaali.
Anaa ku shug ii kaa walaal.
Dee nin Soomaali wuxuu
Ninka Soomaaliga ah ilmihiisu de waa Soomaali, naagta Soomaaliya ilmaheedu maaha, ilaan aakhire ma joogne.
Bal fiiri ragga siday ni isticmaal rago.
Dee maya, adiga maya, adiga su'aal baan adiga maqaaray ku weydiinaya: carruurtaada ma adiga kugu abtirsadaa?
Ani haddaan kuu sheega, aniga been kuuma sheega, Ilaahay iga taxadiray, ilmi calafkayga meesha ku dabakaci waa wiil Soomaali, waan in
Maya, ilmahaagu maya, ilmahaagu ma adiga kugu abtirsadaa?
Si aniga si igu abtirsa, Ilaahay ma abtirskana ma soo garaacsin baa.
Marka ilmahan sidee Soomaali u noqonaya naagtan ay wadato marka?
Okay, dhegey Waxbaan ku dhegeysa, waxbaan kuu sheegahay.
Haye.
Idinka dhegeyso, idinka markaad aroosa naaga ajaaniibta oo sheeg oo calayada ka muuqda oon qubaysanin, urka badan baa inaa inta noo soo istaajisaan baa waxaa dhahday dumaashidiina waa dumaashinimo usoo qora. Okay, gabadha Soomaali markay baxday nin ajaanib aroosa, waxaa dhehaysin, haa, way naga baxday. No way, lasma qaadan karo.
Dee ninka Soomaaliga carruurtiisu waa Soomaali. Horta eegta naag Falastiina guursado, ilmahaygu dee waa Soomaali.
May.
Ilaan anay igu abtirsanayaan ilmihii.
Waaye.
Haa, marka
Ha faaf ka dhige.
Hay, u dhaartay naagaha hadda wada qayli doono ee soo wada holci doono, horta wada guryahoodii kasoo wada bixeen. Wiilka Soomaaliya qiimaha boqornimada nin gabadhan Soomaaliyeed oo miskiinta qurbaha joogto ha loo duceeyo ee weliba xitaa aniga lambarkeeda la iisoo raadiyo, wixii dumarnimo ah waa siinayaa.
Salaamu calaykum.
Dumarow, idinka isku naxa faaraxyaashan wanaagooda, qiimahooda, wiilashan Soomaaliya waa ogsoonaan. Ani been kushaa wiil walaalkay Soomaaliya ag jooga, alxamdulilah. Idinkana sidoo
Markaa ma caruur Ciraaq aad wax siinaysaa markaa? Maad Soomaali kuwa Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga maad siisid?
Muslimnimo naga dhexeyso gabadha Soomaaliya.
Ciraaq baa soo tuuray.
Ciraaq baa banaanka soo dhigay, ha.
Hay habaan.
Ajnabiga xataa markii la weydiiyo oo la dhaho ciyaalkaagu waa ayo, waxay leedahay waa Soomaali. Waxaad kusoo raadin hadduu aabbihii ka tago ciyaalkaas, way kusoo raadin, Soomaaliya kusoo raadin, waxay leedahay ciyaal Soomaali ah
Dee nin kastaba waa sidaa.
Laakiin naagta markay ajnabi u ajnabi waa ciyaalka, marka ajnabigini male tol, tol male, isma qaraabaystaan, waxaas ma sameeyaan. Marka ninka Soomaaliga maxaa dusha ka saaray caawinteeda hadda gabadhaas ninka banaanka
Annaga imika waxa lagu leeyahay imika naagtaa uu ninkaa Ciraaqi banaanka soo dhigay, wadadaa seexiyey, waxa lagu leeyahay niyadda u dhisa, qalbiga macmac ka sii. Maxaa naga galay iyadaa hoosta ka waalatay.
Aawo Ciraaqiyiintii ay raacday.
Caruurtu tarxiil calaa Ciraaq, Baqdaad baa laga loo tarxiilaya.
Iraaq ha seexato, Cabdiraxmaan. Ha.
Safaaradda Ciraaq ha hoos.
Hadduu banaanka soo dhigi lahaa maanta waxaa loo ceebeyn lahaa Faarax waa stupid, Faarax waa wacal, naagtii ilmihii uu banaanka soo dhigay, Faarax waa kaas, Faarax waa kan, waa ninka maryaha laga reebi lahaa, laga siibi lahaa.
Mama soo dhigayaba nin Soomaaliyeed.
Nin Soomaalina maba soo dhigaba ciyaalkiisa iyo naagtiisa banaanka, iyada haddayna banaanka doonayn.
Waa mahadsan tahay, waa noo sheegtay. Marka nasiib waayo, qof walbaba meeluu calaf ugu dhacaa. Gabadhaas su-aalaheeda waxaa ka mid ahaa, haddii Faarax nin fiican yahay maxaa wax uga sheegteen? Annaga dhexdeenna markaan joogno waa iscaayaynaa, bannaanka haddii la aado laakiin Dee ninba ninkiisa waaye, dhiigu biyo maaha. Ninka Faaraxa, Faarax dahab uu noqonaa markaasoo kale markii bannaanka la aado. Waxaan gabdhahan calafka ugu dhacay ragga shisheeyaha ah, anoon ku takoorayn oon ku caayayn oon ku xumaynayn, waxaan dhihi lahaa: walaalayaal, ninkiinaas bannaanka aad la aadeen naga qarsada, iska haysta, idinka keliya ha idinku koobnaado, laakiin intaa bannaanka noo soo dhigtaan ha nooga dhigina wax kale. Annaga majibaastahaas taayarada tareedishaha ay wataa Ilaahay nagu irsaaqay, iyagaana naqaanaaba. Adugu haddaa wax iga fiican haysato, waxaaga iska hayso, iga qarso, meeshaas adiga aad joogtana la joog. Intaad soo maqdo ha iiga dhigin aniga waxaygii aan haystay, ha ii caay. Ninba maalkiisa, ninba wixiisaa dahab u ah, qofba waxaa u qaaliya qofka uu asagu haysto. Marka walaalo, anoon kugu ceebeynayn oon kugu caayayn oo nasiibka kugu nacayn oo Ilaahay meesha uu ku geeyey aan kugu nacayn, meeshaada iska joog. Odagaygaan taayirada yaryar leena ha iga caayin, aan isku ixtiraamno intaas. Marka intaasaa aniga aan dhihi lahaa. Mid haddaan u baxno tan sharciyada Soomaaliya, walaal, sharciga Soomaaliya oo dastuurka waxa ku qoran ilmaha oo nationality-ga waddanka qaadanayo waa in asalkoodu Soomaali yahay. Asalkoodu Soomaali yahay micnahooda waxa weeye aabahood Soomaali yahay. Ilaahu may habar Kikuyaa dhasho ama habar Shiineesa ee dhasho. Haddii laakiin gabar Soomaaliya ee ilmo keento, meeshaas kuma qorna. Dastuurka oon la bedelin, oon cod u qaadin, oon baarlamaanku bedel ku samayninna, dee TikTok laguma bedeli karo. Waa sharci qoran. Sharcigaas waxaa lagu bedeli karaa in afti loo qaado oo waddanka u codeeyo, dadku u codeeyaan, ama in baarlamaan ilmaha reerkoodaasaa iska leh intii dastuurka laga bedelayo. Waa jeclaan lahaa ilmahan abtiyo u nahay inay waddankeena sharciya ka qaataan, laakiin dee dastuurka kuma qorna, ma annagaa siin karna? Waa waxaan waxba laga qaban karin. Marka walaalayaal, naga qarsada nimankiina cadcad, noo daaya odayaasheena lugaha dhuudhuuban, ha naga caayina. Hadhowtina markuu bannaanka idinsoo dhigo ha noo soo ooyina. Waana idin salaamayaa.
Ajnabi baa sidana way soo gabagabowdo, naagii way soo hoobanayaan oo way sheegayaan waxa dhacay. Waxaad arkaysaa naag ku dhahaysa nin ajnabi ay qaba, ninkayga waxaanu ii sameeyaa, maxay buu ii kariyaa, oo baastenduumi intay maqli ku riday, maqliga bahalkaynu odhan jirnay dee fine banka, intay ku riday ku walaaqaysa malaas baad arkaysaa mogta. Hadda gabadha Salma la yidhaa meelaha aan cararta ayaan arkay maalin iyadoo baastenduumi ku karinaysa maqli mogta oo malaas ku walaaqaysa. Dadka irsaaqada loo qaybiyeyba, irsaaqadii baa Ilaahay fidhiqa ugu riday. Markaa gabadhan Ciraaqu guursaday way soo xamili kari weyday. Muxuu ahaayey, way ku gaajootay. Waxaa laga yaabaa inuu saacadna gawdaa ka saaraya, saacadna koraayay, saacadna uu lahaa yaa ximaara aqalka masax. Marka Soomaalinimadii bay usoo baahdeen. Markaasay ku odhanayaan niyadda ha loo dhiso, niyadda sidan ha loo yeelo. Nayaa niyad laydiin dhisayaa ma jirto, waa laydinkaga kaajaya. Weliba qalbiga inta saa loo kala furo iyo dhororororo leedhi lala dul joogsanayaa. Waayo idinkaa intaad cararteen, markuu ninka Soomaaliga intuu usoo shaqeeyo lacagta uu faraha ka saaro, ayay xitaa waxay odhanaysaa: waryaha hooyaday lacagta intaas oo u dir hooyo, waa lacagtiisi uu soo dhididay, hooyadaana riyaal ha siinin bay odhanaysaa. Hooyadaa boqolbaaba la siyaabay, islaanta maxaa xiijiyey? Maba deeqa miyaa hooyadaha telefoon wicid badana haa bay odhanaysaa. Eeg, markuu Ciraaqigu guursado, markuu ajnabiga urayaa guursadana, baastoonduumi bay malaas ku walaaqaysaa, odhanaysaa wuxuu ii kariya cuntadan dhadhami, beriis cad iyagoo dab saaraya xitaa waanu aragnay. Wallaahi bilaahi, nolosha ka jirta naagaha ajaanibta guursaday noloshay qabaan waad yaabaysaa. Halkaasay noloshooda dhan nagu tuseen, iyagoo xitaa leh ninkii baan dating u raacayaa, oo waxaan ku idhi hasburger meel laga siinayo intay kursi lagu fadhiisiyey iyo dhalo biira ay meel la fadhido xitaa waanu aragnay. Naagaha Soomaalidu aad iyo aad bay jiib u tihiin. Waxaad samaynaysiin maad qarsataan. Waan qurux badanahay, haa, classic baan ahay, allaa, nin baan soo guursanaya. Markaasa waxaad arkaysa iyadoo 90-kaba kalsooni iskuma qabaan. Xitaa waad guursan kartaa ajaanib dee qarso oo meelaha intaad kusoo korkortaan magaalada galde, laakiin halkaa la imanaysa, markaasaad shaashada nagu horwareerinaysaa. Halkan aanu marnay nin xuno handbag xidhan oo nolosha ka dhaco, sii dhuluq dhuluqlaho aad yaabaysa siduu u egyahay, oo waxaan ku idhi.
Huudhayda xitaa ka adeegtaan naagahaasi, huudhayda ayay ka adeegtaan. Waa gaajo, nolol ma haystaan. Waxaa lagu yidhaahdaa furaashkay ku seexato haddii naayaa aynu kala tagno, adiguna waxaad la hadhaysaa looxa hoose sariirta, aniguna furaashkan qaadanaya, amba looxaad la hadhaysaa furaashka saraan qaadanaya. Waa la kala qaybsadaa. Niman jaani baan guursaday, markaasay iyadoo mijo duura leba intay goonno yar isku dhejiso, bahal berigeedii horeba waxaan kuri la dhufaanay oo mijahaba Ilaahay u abuurin ayaa intay goonno yar isku dhejisay hor ordaysaa biligdhe, habaryartii baanu u tagnay, islaan gaala aqalkeeda hortaagan tahay. Eedadii baanu maantana soo booqanaynay, aniga odaygii baa koob sharaaba meel ka cabnay. Soomaaligu intuu u xamaalayay wuxuu ku dhurayay hadduu intuu saa u foorariyo, laakiin maalinta loo daro, maalinta fujaa shaaha ajanabiga u daro ayay odhanaysaa: "Maanta koob kafee baanu meel ka cabnay, jawigaanu qaadanay, intaasoo kale miyaan haysan jiray? Kaale xabiibi ila galgalo." Meelaha maaragtay markuu Yurub ila waa wada dooge, doogu soo baxo, "Xabiibi kaalaya xambaaro ila galgalo." Ninka Soomaaligu dee naanaa ma aho, nin maran maa, wuxuu odhanaya naorna dhab doonaysaa inuu intuu ciiddaa la galgasho, muxuu ahaa doogaga wax xambaaray doonaysaa, isma keenaysa dee. Haa walaalo, isbaastay indoomi waxaad ku walaaqdaan muxuu ahaa malaastii looxa ahayd, annaga idinoo faqiiriin yahay muu dalaq.
Luga majo baastaa leh, caloosha 24-ka saac cunto unbaa loo walaaqaya. Naa waxba karistay cunto, cunto unbay daba cararayaan. Hadda gabadha maskiinta ah banaanka iyo halkaasay jiiftaa, mid gaajo u dilay cuntadii badnaa, dameerkii camal oo kale cuntadii loo xaabxaabsanayay dee. Akhas akhas, horta Soomaaliya cuntadan faraha badan la iska dhaafa oo digsiga saa u dul taagan tihiin. Gabdhaha ajaanibka qaba waa kuwa maaragtay cuntada laga jaray oo dhexda loo yareeyey, waa loo daneeyey. Idinka goormaa isku danaynaysaan oo isku dayskan wax walba isku dul fadhiyaan, goorma ka koraysaa? Awalna waa ogaa, haddana waan ogaa. Gabadha miskiinta nasiibkeeda meeshaa ku dhacay, caruurtaas soo hartay. Naag baa la ordaya, hababababa, caruur baa laga soo dhalaya ajnabiya, waa laga soo cararaya. Caruurtii ma luqad yaqaanaha dhowtii diinteed, diintay raacisa, ilmihii ma yaqaano. Markaasuu ku leeyahay ilmahay dhashay waa Soomaali. Soomaalinimada xaggay ka haystaan? Malaayiin baa naqaanaayo qamrada cabtoo duurka ku jiro, laleeyahay Soomaali baa beri dhashay oo meeluu ku cararay aabihii lama yaqaano, wuu cararay oo beri baa halkaa ka dhaco, si sharci darro intuu ku dhalayo wuu ka cararay. Laakiin naagaha Soomaalida ilmahay keenaan af Soomaaligay ku hadlayaan, way kula hadlayaan, way kula sheekaysanayaan, abtinimay ku yaqaanaan, habaryarnimay ku yaqaanaan. Annaga maxaa naga galay? War nin ordaya oo ilmo fataqsiyo ka cararay, Soomaalida un ha ka dhalo, iyadaa maaragtay berri kusoo celinaysa meesha. Laakiin gabar Soomaaliya ilmaheeda ajnabi waayo animaba oran karaba, sababto ah haddii gabar Soomaaliya ay cunugay doonto noocoo doonaha ahaada ii keento, cunugaa yaroo meeshaa jiifo abaryar baanu ahay, haba buu berri i leeyahay. Kan naagtan qaawan oo qamrada cabaysa oo tumanaysa ay dhashay, gabar berri kalaab ku jirtaa habrir u noqonaya. Akhasa caleyk, akhasa caleyk. Waxaa ka sharaf badan aniga gabadha walaashay oo Soomaalida ilmahay korinaysaaba iiga haddiiba ajnabi la ii keenayo, ta Soomaalidu ay ii keentay baan qaadanaya gabadha Soomaaliyeed. Laakiin nin Soomaaliga ilmuhu keena qaadan maayo, laba siyaaboodba ku qaadan maayo. Ma dhaqan aqaano, ma hadal aqaano, ma diin aqaano, maxaan ku qaataa marka? Waa Soomaali, ma afku Soomaali ka yahay? Soomaali xaguu ka yahay? Dhaqan iyo diin iyo asal iyo fir iyo farac midna Soomaali uma gelini. Gabadhanaaba la qaatee, intay soo qaadatay annagay noo keentee, beri hadday gabdho dhashana gabdhihii dhaqankii bay qaadanayaan oo niman Soomaaliyeed bay noo guursanayaan, ilmo Soomaaliyeed bay noo tarminaysaa, noo badinaysaa. Ninkana waxaad soo dhashay xageed geysay? Caaqibalaawe, faa'iido ma haysid. Kolleyba ilmo waad ka cararaysaa ama laguu qaatay naagtan xun oo caloosha weyn loo keliyaha weyn loo meel walba u ballaaran, isku dayska ah oo cuntadaasaa ii kari, ii kari, ii kari, ii kari, balaayo qabta yahay u dhaysaysay u
Maanta ma maalintii cuntada ma ahee ee soo noqoto bigan miyaad
Sug, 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 dee, dhegeyso.
Subxaanaka ya
Adiga cadaalad darradii baa bilowday miyaa?
Maya, ma daawadii ba soo
Laakiin dumarku waa dhaqdhaq leeyihiin oo baalkooda cuncunaya, meel la raadsanaya ilaa naagii bay caayayaan.
Uu qabto adkaatay.
Nin Soomaaliya wax ka wanaagsan ma jiro. Hore u sheegta Xamiidi xalima calool kuusay danihiinaad la calool weyntihiin, guryaha idigoo iska joogaanu dahab iyo diinaar ba idin dul dhigdaa, laakiin waxaa idigu fiican inaad halkaa
Nagu guursadeen, 10 ciyaalay kaga tegeen ku fureen oo waxaan ku uri aana dib ilmaan dhalay xataa inuu soo odhanin qudbasiranta ku guursadeen.
Waxaas waa caadi, qudbasari wixii la doono Soomaali dhexdeeda isku guursatay. Barxaddan waan sii fadhinaynaa, hadday noo soo noqdaanna waa u sabcinaynaa, soo dhawaada, hadday tagaana waa u sabcinaynaa, sii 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 fogaada.
Tagtaynayaa dulanimo, waxaad nagala tagtaynayaa foolxumo, waxaad nagala tagtaynayaa calool weyn, waxaad nagala tagtaynayaa mujo dhudhuuban, waxaad nagala tagtaynayaa he dulanimo oo dhan baad nagala tagtaynayaa. Duufkaad budooda marsataanayaa, dirac bacweyne oo 110 yaardin intaad isku dhex ridid baad 10 kiilo bariisana damka siisaa, ninkana lacagta ka dhamaysa naftiira ninkii miskiinka u keentay. Raggii Soomaaliyeed waxay taagan yihiin qiil waqaalaa bay taagan yihiin. Markaas halkan intaa soo fadhiisataan, Faarax Soomaali wuuna soo qaxiyey, Faarax Soomaali saan buuna yeel. Yaa kaaga fatuxunaya qaxitaankan ayaa ahe? Adaa soo qaxay, waxaaga la wareegaya nin ajaanib waxaan ku aqoon wata iyo batoona agtiisa aan ka adahayn. Raggiisana waxaan ku dumarkoodana waxaan ku u ogoleen ajaanib baa intaad hoos tagtay afuufan afaafan iyo waxaan ku nin cadaan qura urayo qurmuuna, waxaan ku leeyahay qubaysano baaradii ku taala, waxaan ku leeyahay diin haysano, waxaan ku leeyahay xaarka iska dhaqano, xafaayadda aad daba wadid baa maaya inta halkaa intaad ka dherag idinka dhergay oo haadku idinka dhergay baad raggayaga Soomaaliyeed oo sharaf talanaya intaad kasoo noqotaan baad halkan naada haysaan. Naa waa la idinka dhergay, haadka idinka dhergayna. Hadda runta idin sheegaya, ragga Soomaaliyeed idinma baahna, waa idinkaa gidaarada jiifjiifa inta 10 iyo 15 ilmood laydinka dhalo oo weliba kurgaajo laydinku dilo oo weliba aad weydaan shilinkeeda nin Soomaaliga ka qaadi jirteen, oo waxaan ku leeyahay lacagtii bilaashka iska guran jirteen, dahabkii cascasaayaad qaadan jirteen, guryihii fiilada laydin jeexi jiray intaad weydaan baad halkan oohinta kula soo noqotaan. Maxaad naga soo doontaan? Idinma rabno. Anaa hadda idin raggayguna ayaa idinma rabo. If buu idin yidhi, sanku idinka qabsaday, maxaa nagu soo celiyey? Waa idinkaa gidaarada jiijiife. Naya tislug naya women fiir naya naagta ta halka jiifta. Idinkoo meedhan wey, saasoo meedhan baad wada tihiin, waad wada oynaysaan, qalbada ka wada oynaysaan, caloosha ka wada oynaysaan, waad hogteen, waad ba'deen, nolosha ka dhacdeen, adduunkii akhraba waad seegteen, ma qubaysataan. Waxaan ku uri shilinkaad soo qaadataan, waxaan ku leeyahay waxaa la sameeya waa laydinka sii qaadaa. Naya waxba ma qabataan. Naya wiilasheena sharafta leh oo muslimiinta ah oo qurxaha badan, naya waxba uma ogolin ajaanibka. Naya wixiina la doonataan, ajaanibkuna aakhiro idiin dira. Adkaatay oo fogaatay. Maxaa beenta laisugu sheegayaa? Faarax Soomaali baa wuxuu yidhi, Faaraxeede, Faaraxe walaal, raggayagu idinma rabaan. Anaa hadda idin leh, naagta raggayga waxaa ka tagtanaya naagta khamrada cabta, naagta sinaysata, naagta sigaarka cabta, naagta balwadda leh, naagta tumata, naagta sinaysata ka tagtanaya raggayga. Ragguna naag sinaysata, naag dhilaya, naag sharmutiyo, naag tumatiyo, naag khamre cabtiyo, naag baar ku jirtiyo, naag sigaar baa u yaro isticmaasha ma rabaan. Anaa hadda idin leh. Ha, maxaa beenta isugu sheegaysaa naya? Adkaatay oo fogaatay, halkan baa la iska soo gelaya.
Waa labada naagood ee nin laba nin oo ajnabiya la socday ee ku faanaya ee kuwiinacayna waanu kala nimankii baanu kala bedelanay, habeen habeen baanu nimankii kala bedelanay.
Sugi sug, anaa aakhir 10 xiniyuu leeyahay. Waxaad ka bedeli kartaa adoo miskiina oo waxaan kula qubaysan oo waxaan kula 15 kiilo hiliba cuna oo waxaan kula 15 kiilo bariisa cuna oo ninkii miskiinka xiijiyey oo lacagtii ka dhameeyey oo ninkii waxaan ku ragga Soomaaliyeed waxaa ku riday baan kuli bidaarta ka soo saara isagoo 25 jira. Waa idinka naaya. Inta halkan fadhiisatid baa tirada ku soo rid, wax ku gala maan, waxba kaama soo noqdaan. Imaanka taxi lagaa saari ma taqaana, xitaa soo shaqayso intuu Faarax Soomaali guriga joogo. Maalintii ajaanib u tagtana adduunka waxaan ku waxaa loo xambaariyey camalkeeda loo xambaariyeyo, kabna way lulaysaa, kabna way laalaadinaysaa. Ileen waxaa laleeyahay saaxiib lacagta keen, shilinka keen baa laleeyahay, biilkii keen baa laleeyahay, waa lala xisaabtamaya, miiska loo garaacaya. Ha bariiskay cunaysiyo addoomayday cunayso waa lagula xisaabtamaya, rag baa kula xisaabtamaya, xoolo nin feeray.